Aniga maanta report igu dhuftay. Waxay report ku dhufteen TikTokgayga. Waxaa laga bixiyey hawada. Ugu yaraan 700 oo TikTokgayga ku dhawaa. Waa isaga baashaali jiray, waxyaaba comedy aan kusoo gudbin jiray. Qof binaadan kuma dhibaatay jirin, qof binaadan dhuud kama samaynaynin.
Raboy lacag yaa u baahanay weeye maanta. Baabajay ha lagu bilaabo report
Kuu xiran oo aad ka shaqaysanaysid cid kuu, yani haddiiba arrintaas ay dhici lahayd, YouTube maba jiri lahayn. YouTube wuxuu leeyahay policy uu leeyahay, dacweyn uu leeyahay. Qofkii adiga kaa qaldama codkaada waxaad u samaysan kartaa wax la dhaho copyright. Iska daa adiga xarun aad joogtid oo Ilaah kuma daraadee magacaada uu ku qoran yahay, passwordkaada ku qoran yahay, wax walba uu ku waa hagaag. Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha Soomaalida, soo dhawaada meel walboo joogtaan. Waa meel laydinka jecel yahay, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa meesha iftiiminta xaqiiqooyinka aad kala socotaan. Haddaba haddii aad markii kugu horreysay ay tahay oo aad videogan channelkan daawanayso, waxaan ka codsanaynaa inaad kusoo biirto xerta, subscribe noo saar, like-tana dee ilma adeeryaalow gacali, ilma adeeryaalow, nacalla shaydaan ku yaallay, like-ta meel dheer bayna gaarsiinaysaa ee like-ta naga deeqa, like-ta noo kala kiciya saaxaabedeeno. Soomaalinimada wax walbaa kaala weynaato. Anyway, commentigana barnaamijka markaad dhamaysatid, maaragtay, fakirkaada quruxda badan nala wadaag. Haddaba sida aad ku aragtaan titleka, war deg deg ah oo adiga 10 daqiiqo wax aan ka badnayn yaalla in la wadaagaya. Saad ogtihiin, ninka odayga ahaa Baabajeebi baryahan waxaa u shidhnaa social media. Social mediaha maalin kasta ninuu u shidan yahay. Horta guys, asuu u shidhnaa, dagaalo iyo waxyaaba badan baa beryaha ka socday. Waa isaga naloo keenay oo horta ani Baabajey waxaan leeyahay, Baabajey waa nin Ilaahay kuma darnaadee aad markaad fiirisid u cabsada. Waayo qofka muslimka ah inuu bini aadan ka cabsada lama rabo, qofka inuu Ilahay ka cabsada la rabaa. Markii lagu leeyahay hebel waa fulayna, fulaynimada laguu sheegaya waa inuu qofka bini aadanka maaragtay uu ka cabsado. Ilaahay kuma darnaade, bini aadana fulaynimo la dhahaa. Qofka inaa Ilaahay jalla wacalaa markuu ka cabsado baa qiimo iyo ixtiraam iyo wax walbaa dadku waa kala ahanaysaa. Horta fulaynimo badan buu sameeyey ninka odayga ah. Wuu cabsaday, codad baa laga soo qaaday, Ilaahay kuma darnaadee, caalamkiyaa loo qeybiyey asoo baryootamaayo sida Ilaahay kuma darnaadee dulli baa Ilaahay kuma darnaadee dadka lala waxeeyey. Horta ninkan Daahir Calasowna nin Ilaahay yaqaana maaha, waana da walba waa la fil, da walba waa la fil. Waa Daahir Calasow. Waxaan maqli jiray dee doqonka sidiisaba maaragtay, qofka doqonka ah iyo dumarka qofkay legtaana la dhahay fulayga kama kacaan. Ninka ragga haddii aad legadid uu ku raaligeliyey oo Ilaah kuma darnaadee uu ku dhaha warniyo idaa, ninka ragga xaniyaha leh wuu iska daayaa. Anyway, ninka odayga ahaa wuxuu soo galay live buu soo galay YouTube-ka. Wuxuu sheegay, nala wadaagay in TikTokgiisii hawada lagu cunay, TikTokgiisii hawada laga baxshay, gebi ahaanba TikTokgii hawada laga cunay. Wuxuuna tusay in 700,000 uu ku dhowaa hawadana lagu cunay. Waxaa kaloo haddana uu sii sheegay in YouTube-kiisana lagu soo socdo hadda ka hor hadalkan awgiis.
Raboy lacag yaa u baahanay weeye maanta. Baabajay ha lagu bilaabo report. Ninkii lacag u baahana anaa siinaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Baabajay saas masaan rabaaday, dhac dhac video bas hala keeno. Haddaad 20 video keentaan oo ah dhac dhac dharbaaxsho Baabajay ilaa uu ka soo fadhiisto uu afkuu ku ammaan.
Haddaba waa kan asagina uu ka hadlayo sida loo jabsaday YouTube-kiisa. Isagu muusan dhihin hebel baa iga jabsaday, laakiin wuxuu leeyahay tiim baa baheersaday, waa la iga jabsaday. Laa eegna hadaladiisa.
Aniga waan ogahay qofka YouTube-keyga ee TikTokgeyga saan yeelay berina YouTube-keyga inuu intaan inka badan ku sameynayo. Ugu yaraan 700 oo TikTokgeyga ku dhawaa. Waa isaga baashaali jiray, waxyaaba comedy aan kusoo gudbin jiray. Aniga maanta report igu dhuftay. Waxay report ku dhufteen TikTokgeyga. Waxaa laga bixiyey hawada. Ugu yaraan 700 oo TikTokgeyga ku dhawaa. Waa isaga baashaali jiray, waxyaaba comedy aan kusoo gudbin jiray. Qof binaadan kuma dhibaatay jirin, qof binaadan dhuud kama samaynaynin.
Anyway, dad waxaa jiro Ilaahay kuma daraa. Horta mid baa idiin haya aniga tan: ma jirto cid account adi aad leeda jabsan karto. YouTube channel adiga aad leeda kuu xiran oo aad ka shaqaysanaysid Cid kuu yani haddiiba arrintaas ay dhici lahayd, YouTube maba jiri lahayn. YouTube wuxuu leeyahay policy uu leeyahay, dacweyn uu leeyahay. Qofkii adig kaa qaldama codkaada waxaad u samaysan kartaa wax la dhaho copyright. Iska daa adiga xarun aad joogtid oo Ilaah kuma darnaadee magacaada uu ku qoran yahay, passwordkaada ku qoran yahay, wax walba uu ku qoran yahay in lagaa jabsado. Marka taas waxay caddaynaysaa dadka aqoon yaridooda intay gaarsiisan tahay. Ninkan hadda hadaladiisa markaa fiirisay, hadda already wuxuu leeyahay YouTube-keyga loo imaanaya, YouTube-keygana saas oo kale liga jabsanaya. Waxaa marka ka maqan ninkan YouTube-ka wuxuu leeyahay wax la dhaho report. Hadda markaad fiirisid accountkiisa waxaa ku qoran this, maxaa dhihi jiray, channel has been banned. Banned waxay tahay waa la mamnuucay waaye. Marka wuxuu haddana hoos kusii qoray uu leeyahay haddii aad u qabtay arrinta inay arrin qalad tahay, application samee, wax qoro, wax dirso. Qorisda iyo aqrintana qofka inuu yaqaan aqoon cilmi u leeyahayna, Ilaahay kuma darnaadee, waa wax meesha ku jiro. Aqoontu waa awood waay. Marka waxaan ugu baaqayaa TikTokan waxaan lagaa hadda lagaa wixii, maxaa la yidhi, wax weyn ma ahan, waa wax adi aad samaysan kartid. Caawa 1000 qof baa ku report garayn karto. 1000 qof markay ku report garaysatana, adiga channelka iska leh baa ka muhiimsan kunkaas. Marka YouTube-kaada wax cid wax taaban karta ma jirto haddii aadan adiga passwordkaada bixinin oo aad qof kala siinin, sidii Sharma Boy looga qaatay passwordkiisa oo qolkiisa looga soo qadeeyey. Ninkan Daahir Cali Soo wuxuu horay ballan qaaday oo yaan dhexdaas uu sheegay haddaad soo raaligelin weydid gurigaadaan ka qadaynaba. Wax uu ka qadayn kara ma jirto, wax uu samayn karo Ilaahay awoonta ma jirto, waa haddii uusan haynin qofka passwordkaada. Yaanta Sharma Boy barnaamijkiisa waxyaabahu ku gala waxaa ka mid ahaa, Ilaahay kuma daran, raggii dhalinyarada ay la shaqeynaya Sharma Boy baa waxay bixiyeen, Ilaahay kuma darnaaday, macluumaadka ninkaas passwordkiisa qaabkaas ugu xisbay. Laakiin ma jirto cid, Ilaahay kuma darnaaday, YouTube uu authorize gareynayo inuu channel leeyahay, Ilaahay kuma darnaadee, la jabsado. Marka nin yahow, fulinimada iska daa. Haddaad dhimanaysidna geesi dhareerka waa la iska, waxaa la qofka hadduu dhimanayo dhareerka waa la iska duwaa. Nin laandheeraa tahay, magaalada Muqdishoa joogtaa, abtiyaashaabaa xalay xabadka kuu soo garaacday, Ilaahay kuma darnaada, awoyaashaaba meesha joogo, dadkaadii baad ku dhex jirtaa. Xilligaada ka horna ma dhimanaysid ee in adeer uga caliya dhareerka iska jooji. Cabsidan faraha badan ee, maxaa dhihi jiray, baabajeeyo ku hayso. War Ilaahay sa haddaa uga cabsan lahayd wax kaa halaabi lahaa maba jirinbo. Ilaahay sidaas uga cabso, bini'aadan saas uga cabsan. Bini'aadanku waa fuqaro, waxay awood leeyihiin ma jirto. Ilaahay jalla wacala laga cabsadaa. Marka barnaamijka ma raba inaan kusii dheeraado. Asxaabta, khayr baa idin rajinaya. Haddaadan weli subscribe saaran dee, what are you waiting for, man? Guys, subscribe noo saara channelka, like noo saara, Ilahay kuma daraa baalka noo kala kiciyo oo noo sii share gareeya. Dee Soomaalinimo jirto, haddii kalena nagu kala saara dee.